Leh iyaga ayaa ammaanta iyo bogaadinta koowaadba iska leh. Iyagaynu aada u hambalyaynaynaa aad iyo aad. Waa maalintuu koowaad oo siduu Maxamuud sheegaya aynu aragno kombyutar laga qalinjabiye Arabsiyo, uu dugsiga Arabsiyooda sare ka qalinjabiyo, waa inoo kow, laakiin yaanay inagu joogsanayna, halkaa kasii wadaan leeyahay carruurta. Waan idin hambalyaynayaa, aad baan idin hambalyaynayaa, hambalya baan idin leeyahay. Ilaahay dadaalkiina ha idinku anfaco, Ilaahay si khayr qabana ha idinku siiyo. Welina waa idin bilowa, sii wada. Aad baan idin hambalyaynayaa dhammaanteen, aad baan idin wada hambalyaynayaa. Inta dambena waxaan leeyahay ku dayda carruurtaasoo sidaasaa laydinka baahan yahay. Waa idinkaa ninkay barbarkay ka baxdaa wabarkay naqdeen. Waa inay waddo jeexan idiin sameeyaan, waddo idiin sameeyeene waddada ay qoladaas idiin jeexday halkaa ha kaga hadhine, sii wada, aad u sii wadaan leeyahay. Saxaafadda aad baan u salaamayaa. Waa maalin qaaliya, waa maalin maalinka maanta aynu farxad ku ciidayno, roob inoo da'ay oo aynu maxay ahayd, waaba rooblayaal gruubkan, rooblayaal baan idiin bixinayna, roob baa saakay nagu waabariistay. Marka waxaa leeyahay xafladiina iyo roobku waa wada socdeene, maasha Allah, u bixi waddankaa tiina. Waanu idiin ducaynaynaa hooyo, aad baanu idinku ducaynaynaa. Dowladdeena iyo maalinka maanta ah ummaddeennana aad baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay khilaafkana inaga dhex saaray ugu ducaysanaynaa. In yar kollejes yar siyaasiyad baa dhanka ahe, raalliga ahaaba wax yar baan ku darayaaye. Waxaan leeyahay horta xilli la khilaaftamo ma joogne. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo maxay ahaydee xisbiyada mucaaradka ahba waxaan ugu baaqayaa wakti la khilaaftamo ma joogne, khilaafka inaga joojiya. Qolada baarlamaankana aad baan iyagana ugu baaqayaa ee masaacirada ciyaara, inamada masaacirada ciyaara, waxaan leeyahay ciddan aad maxay ahayd u hogaaminaysaan muxuu ahaa mudaharaadku horta waa ayo? Dee wakiilaad tihiin, wakiilada horta waxay yihiin fahma, ummad baad wakiila u tihiin, ummadaad wakiilada u tihiin. Maanta way baabaaday. Meel kasta waxaad arkaysaa raqdii xoolaha, meel walba raqdii xoolahoo waran ayaad arkaysaa. Cid alle cid ay xukumayaan, kuwa soo socdana cid ay xukumayaan lama garanayo, kuwa joogaana cid ay xukumayaan lama garanayo. Ummaddii way baabaaday. Waxaan leeyahay horta Ilaahay barya, toobad Ilaahay u celiya, aynu Ilaahay wada barino, aynu caloosha iska sii dayno, aynu iswada saamaxno. Roobdoonna hala tukado, ummadda ha loo duceeyo. Ilaahay baa dee maalinka maanta abaaraha inaga jabin kara. Horta bilaada waxba kama qaban karo, dowladina waxba kama qaban karto, dadweynena waxba kama qaban karo. Raxmaankaynu sugaynaa oo inaga maxay ahayd abaarta inaga soo jabiya. Ilaahay baynu gacmaha hoosaysana baynu baryaynaa. Baryadana Ilaahay inagu qadin maaye, laakiin Ilaahay ha iga waantoobino barya weyna yidhi aynu baryootano, Ilaahay aynu barino. Ummadeennana, ummadda Somaliland waxaan leeyahay horta lambarkow Somaliland iyo ummadda loo baaqi maayo, Raxmaankaynu u baaqanaynaa, Ilaahay baynu u baaqanaynaa. Raxmaanku ha inaga soo jebiya abaaraha. Maalin dhaweyd waxaa la arkayey ijaaro meesha laydhaa kadib laga soo duubay oo raqdii looda iyo dadkii isku egyihiin, dadkii raq neefka dhintay iyo dadka, dadku way isku egaayeen, dadkaaba kasii liitay neefka dhintay. Marka waxaan leeyahay mushkilada adag baynu maraynaa, xaalada adag baynu maraynaa. Xilli siyaasadeed iyo xilli la mudaharaado iyo xilli la yacyaaco midna kuma jirno. Xaaladdeenu aad bay u adag tahay. Waxaan u baaqaynaa ummadda, ragga siyaasiyiinta ee ololka waaweyn kiraysanaya, hadday gaadhiyar kale maseer la wataan, ummaddii way dhimatay, cidaad xukumaysaan ma jirtee, ummaddiina u tanaasul oo tiirayada la qaybsada. Nimanka baarlamaankana dadkii idin soo doortay waa kuwa baaba'aya inta bari laga soo raray halkan tiinkan Arabsee ka hooseeya buracan, waa ka tiinkii xoolaha lagu dhex daadiyey. Ummaddiina u gurmada oo tiirayada la qaybsada, gurmadna wax ugu qaban maysaan. Ummadda tiirayada la qaybsada oo inaga daaya buuqa. Mudaharaad baanu hogaaminayna, ummaddiina hogaamiyo, si cadaalada hogaamiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.